Walaal, waxaad sheegtaa taliye aan timo lahayn.
Taliya aan timo lahayn?
Haa, waa taliye timana ma lahan.
Oo taliya oo timo lahayn mano?
Haa.
Taliya aan timo lahayn, nin cawa.
Ninaca ke? Dhinacay.
Dhinaca qori.
Dhinaca qori ay talisaa marka, dhinaca qori maba talisee.
Ah, taliya aan timo lahayn soo maa? Su-aashan way wadagtahay, saaxib.
Mid labaad aan ku weydiinaa.
Okay.
Waxaad sheegtaa xibin jirkaaga ka mid ah markii ay wasaqowdo caddaan noqonayso. Waa xibin jirkaaga ka mid ah markii ay wasaqowdo caddaan noqonayso.
Oh my God, xubin jirkay ka mid ah markay wasaqowdo caddaan ay noqonayso, soo maa?
Caddaan noqonaya, waa wasaq, laakiin waa caddaan.
Carabka waa carabka.
Carabka waay, soo maa?
Ah.
Jawaabtan waa xaleeshay. Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal. Soo dhawow. Walaal, soo dhawow.
Waa soo dhawaa walaalkeyga Cabdulaahi Festa, soo dhawaa tali, aad iyo aad soo dhawaa.
Su-aal ma ku weydiin karaa, saaxiib?
Aad iyo aad, welcome brother. Su-aal weelaa i weydiin kartaa, saaxiib.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa taliye aan timo lahayn. Waa taliye timana ma lahan.
Taliye aan timi lahayn?
Haa.
Taliye aan timi lahayn miya?
Ah.
Waxaa waaya carabka waay.
Ku celi.
Carabka.
Ma hubtaa inuu carabka yahay?
Aad iyo aad, I'm sure, waa ku dhaartaa, waa huba.
Walaal, su-aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, saddex qof ayaa waxay gudbeen buundo. Kan koowaad buundada wuu arkay, wuuna ku dul socday. Kan labaad buundadii wuu arkay, laakiin kuma dul socon. Midka saddexaad buundada ma arkin, mana ku dul socon. Saddexdooda ayagoo isla jira ayaa waxay gudbeen buundadan. Siday ku dhacday saddexdoodaba?
Warnayo gabadho isjecelnaa ka fikiraya saxaab, igu soo celi su-aashna.
Maxaa ka fikiraysaa?
Yaa arrin kale ka fikiraya tale, mama joogi maskaxdayda, igu soo celino.
Aye, waxaan ku dhahay saddex qof ayaa waxay gudbeen buundo. Kan koowaad buundada wuu arkay, wuuna ku dul socday, lugihiisa dul mareen.
Ku dul socday.
Haa.
Hay.
Kan labaad buundada wuu arkay, kuma dul socon laakiin asi.
Kan labaad wuu arkay, kuma dul socon.
Haa. Midka saddexaad buundada ma arkin, mana ku dul socon, laakiin saddexdood ayagoo isla jira ayaa buundadii gudbeen.
Adiga waxaa sheegaysa hal qof le waa tale.
Hal qof maan, saddex qof waaye.
Hay, marka waxa gudbin ma laha ay dhan buundadaniyo.
Ah, ma gudbin miya?
Ma gudbin.
Anaab kuu sheegi waybe, saddex qof saddexdoodaba way gudbeen buundada.
Hay.
Qaabkay u gudbeen marka?
Saddex qof ah.
Ah.
Mid waxaa dhahday buundada wuu arkay, Waana ka dul socday.
wuuna ku dul socday. Ah.
Hay.
Kan labaad buundada wuu arkay, laakiin kuma dul socon.
Kan
Midka saddexaad ma arkin, mana ku dul socon. Saddexdooda ayagoo isla jiray gudbeen buundadaas.
Waxa dhan mid kuwada sheegtay saxaab. Su-aashaan si kale waa ideology oo baahantay, ma fahantay? Waa kaas.
Aad mahadsantahay